Inay ka hadlaan loo baahan yahay. Maadaama arrintaas jirto, xeer hoosaad mideeya labada aqalna ma jiro. Dastuurna waa laga hadlayaa, waxaana loo baahan yahay ee kulan wada jir ah. Waxay kasab noqotay marka in xeer hoosaad loo sameeyo guddiga si baarlamaanka labadiis aqal u kulmaan, dastuurkan ugu doodaan. Bointiga labaadoo su'aalahan la xiriirta aan ka hormarinayana, horena waa loo sheegay dastuurka in marxalad dheer soo maray, laakiin waxaa Ilaahay nasiib ugu dhigay aqalkan maanta in habraacan ka doodaan. Waana qaraar mase kulan taariikhi wey, yacni xanaanka Soomaaliya wax ka bedelaya. Horena waa looga soo shaqeeyey, guddoomiyihii guddiga dastuurka hore ugu shaqeeyena waana la fadhiyaa, Senator Cabdi Qaabdiin waana la fadhiyaa. Shaqo badan baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaad ay ka soo qabteen, wayna mahadsan yihiin, shaqo wanaagsanna way qabteenoo waana noo soo gudbiyey. Haddii aan galo su'aalaha oo Senator Maryam Faarax ay bilowday, runtii su'aalo aada u wanaagsan baana na weydiiyey. Xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin, qodobana waa sheegeen. Xildhibaanada waxayna weydiisay faqrada qodobka saddexaad, maxaa looga dhigay 30 maalmood in macluumaad loo soo gudbiyo? Faqradaas waxay ka hadlaysaa marxaladii koowaad oo markii guddiga akhrintii koowaad ay sameeyaan in la soo gudbiyo hay'ooyinka dowladda, madaxweynaha ku jiro, ra'iisul wasaaraha ku jiro, dowlad goboleedada madaxweynayaashooda, golayaasha dowlad goboleedada iyo xukuumadooda inay soo gudbiyaan warbixin la xiriirta su'aalaha guddiga weydiiyey. 40 maalmood baan siinay halkaas ayagaa la rabaa marka 30 maalmood inay ka soo jawaabaan. Waana wakhti aan ugu tirigalnay in dhaqsi loo soo gudbiyo, maadaama xildhibaanadii laga doortay degaan doorashadaas, senatarada iyo ay xildhibaanabada joogaan halkan lagu mathalay. Waxaan arrintaa ku darayaa, go'aanka aad gaartaan labada gole ee baarlamaanka iyo dastuurka lagu meelmarinaya, ayagaana maadheed u lah. Wixii ayaga ka baxsan aragtidooda soo jeedima ay noqonaysaa. Marka fursadaas waa haysataan, waxaa maaragtay laga walwalaya ma jirto. Arrimaha qodobka afraad oo sheegayo, dabcan arrimaha laga hadlayo arrimo farsamo iyo waxay noqonayaan arrimo siyaasad u baahan go'aan in laga gaaro. Arrimaha farsamada dastuurka waa laga soo shaqeeyey, guddigii naga horeeyaa ka soo shaqeeyey, way diyaarsan yihiin, hadda ku noqosho yar bay u baahan yihiin. Arrimaha siyaasadana waa laga hadlay, hadda waxaa waye waa laga gaaray, guddoomiyaha noo sheegay siyaasadda masiiriga hadda la gaaray, doodeedana waa socotaa. Guddiga madax bannaan oo guddoomiyihiisa nagala joogana maanta way ka shaqaynahayaan arrimahaas. Markii lasoo diyaariyo, hab qaanuuni loo bedelo, labada aqalaa la horkeenaya, fursadna waa u helaysaan, doodoodana waa ka dhergi doontaan. Waxa aan maanta ka hadlayna arrimaha siyaasadeed maaha, habraaci aan u mari lahayn aan ka hadlayna oo iska cad markaan fiiriyey. Qodobka shanaad faqradiis lixaad aad baa looga hadlay, senatarada waa ka hadashay, senataro fara badan way ka hadleen in dooda markii la doodayo go'aamaha baarlamaanka ay noqoto mid qarsooni ah. Aniga gacantaagna way ku jirtay, qoraalna waa ku jiray. Marka dastuurka si cad uma sheegayo, qodobka 33aad oo dastuurka si cad uma sheegayo, laakiin doodaas inay sii socoto way fiican tahay. Wixii baarlamaanka go'aamiyaa la qaadanayaa, marka waana soo dhowaynaynaa doodaas. Senatarada waxay ka hadashay aftida laba qodob oo lagu sheegay, midda guud iyo midda khaaskaba. Kolley markii baarlamaanka ansaxiyo labadiis aqal, madaxweynaha jamhuuriyadda in loo diro, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu xeer madaxweyne ku soo saaro, kadibna faafinta rasmiga loo diro. Marka labadaas qodob anaga saa u aragnay isma burinayaan. Haddii aan u gudbo Senator Cabdiqani Ismaaciil, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay xeer hoosaadkan inuu loo baahan yahay, wuxuuna kale ka hadlay xeer hoosaade labada aqal Inay u baahan yihiin waa ka hadlay. Marka xeer hoosaad labada aqal waa loo baahan yahay, waa sax, laakiin xeer hoosaadkan wuxuu khaas ku yahay guddiga yuu khaas ku yahay. Qodobkii wuu soo laabtay oo secret votingka ahaa, taasna koley waan ka hadlay. Timingka oo dooda soconaysa 10-ka minute, haddaba waa u jeedaan xildhibaano fara badanaas qoray, 10-ka minute aaday u badan tahay. Xildhibaanka maalin kale waa ka doodi karaa maalintaas, laakiin way ku dheeranaysaa, saasaan u dhignay, macquulna waynala tahay. Arrimaha siyaasadda iyo wadaxaajoodka dabcan horeyaan u soo sheegay. Senatorkan, xildhibaankan wuxuu kale nagu booriyey in laga qiibgeliyo dooda bulshada rayidka, waayna noogu jirtaa. Waa waraaqaha loo diray qiibta marxalada koowaad, dadka waraaqaha loo dirayo oo ayagana ka soo tala bixinaya ka mid yihiin. Senator Axmed Cabdi Kooshin aad buu u dhaliilay runtii habraacan aan soo diyaarinay. Dhaliishiisna waan qaadanaynaa, laakiin anagu ra'yiga anaga waa nala saxsan yahay habraacan. Cutub cutub loogama doodaye, qodob qodobaa looga doodaya uu yidhi, taasna isma diidayaan. Cutubada dastuurka way kala duwan yihiin. Cutubka koowaad markaad fiirisaan qodobadiisa aaday u yeeryihiin. Haddii laisla keeno maalintaasba, yacni qodobka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa laga hadli karaa. Macnaheeda ma aha cutub cutub markii loo keeno in laga boodayo, maxaan ku yidhaahdaa, qodobadii laga boodayo ma aha, isma diidayaana qaba. Wuxuu dhaliilay qaraarkii baarlamaanka gaaray 27-dii Julaay 2015kii. Sidaad ogtihiina dowladnimada qori isku dhiib way, wixii kaa horeeyey lama tirtiro. Maadaama baarlamaankan sharafta leh ee go'aan gaaray una kala qiibiyey arrimaha dastuurka dib u eegista ku socotay, qiib farsamo iyo qiib wadaxaajood ah, qiibtii farsamona lasoo dhameeyey, wadaxaajoodkii weli hadda socdaan qaarkooda, golihii wadatashiga qaran ilaa hadda kulamadooda socdaan, wixii hore loo soo sameeyey lama burin karo. Wadaxaajoodo oo ka horreeyaa jirta xukuumadda hadda jirta, sida ay lama heshiiskii Baydhabo oo kale gadaal looguma soo bilaabi karo. Waa in wadaxaajoodka socdo, marka dowladnimada way sii soconaysaa. Marka taasna dhaliishaasna wuu soo jeediyey, laakiin kuma raacsanin. Waxaan is leeyahay qaraarkaas inuu sax yahay. Wakhtiga 10-ka daqiiqa waan ka jawaabay, votingkana waa ka jawaabay. Qodobka shanaad fakridii saddexaad, marxalada koowaad markii laga gudbo marxalada labaad oo dooda socoto, macnaheeda afartii cutub loo dhiibay hadda guddiga madax bannaan markay noo keenaan oo aan helno warbixintii ciddii khusaysay, waxaa loo bedeli doonaa hab qaanuuni. Hab qaanuuni markii loo bedelo, waxaa la qorayaa marka draftigii ugu horreeyey. Draftigaas ugu horreeyey, maadaama xildhibaanada ka doodaan, waxaa lagu ansaxinayaa 50+1. Ansaxintaas tii ugu dambaysay ma aha, waa un in laga hadlo la rasteeyo, waay in laga hadlo 50+1 la rasteeyo. Marka markii la rasteeyo oo la diyaariyo, cidda mooshinka keenayso 16 meeshaan aan dhahnay oo xildhibaanka aad iyo aad u dhaliilay iyo mooshinka guddoonka loo keenayo, labadaba waxaa weeye labadaba waa keeni karaan. Waxaan u aragnay nambarada aan ku qornay inay macquul tahay, maadaama final votekii ahayn, sababtoo final votinka marxalada saddexaad waa dambeeya. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay taas ayadana macquul wey. Midda kale oo 50+1-ka aada u dhaliilaan, macnaheeda ma aha in dastuurka lagu ansaxinayo. Midda lagu ansaxinaya waxaa waaye dastuurka two third, laba meelood meel, saddex meelood meel baa lagu ansaxinayaa ee labada aqal oo weliba haysto quorumkooda oo saxa. Marka xildhibaan Kooshin su'aalihiis xaggaasaan ugu gudbayaa. Secret voting sax, isagana wuu sheegay, waa ka soo jawaabay. Waxaan u gudbayaa Moxamed Haaruun, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagana guddiga shaqadiisa uu soo dhoweeyey. Wuxuu kale ka hadlay asigana 50+1 oo senator xildhibaan Kooshin iyo dad kale ka hadleen arrintaas. Maaragtay, Waa ka soo jawaabay. Ma aha final voting. Final votingka waxa uu ku dhammaanayaa ha waxa wuxuu ku dhammaanayaa markii two third majority la helo. Senator Zamzam aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qodobka saddexaad faqradiis labaad bay ka hadashay, markii sharciga loo gudbinayo madaxweynaha loo gudbinayo, maya, markii oo shintiriska loo soo gudbinayo labada guddoon, labada guddoonna ay geynayaan guddiga joogtada. Shintiriskaas masme jadwalkaas waxaa soo diyaarinaya guddiga la socodka soo diyaarinaya, guddiga joogtada la geynaa. Guddiga joogtada markaa way ka doodayaan, guddoonka lagu soo hagaajinayaa. Markay ka doodaan, jadwalkii ay diyaarinayaan, jadwalku waxaa la mid ahaanayaa kulanka joogtada maanta aan leenahay oo kale. Marka kaasna aad baad ugu mahadsantahay, Senator. Xildhibaan Cali Moxamed, Xildhibaan Mahdi Maxmuud xogaho aad buu u dhaliilay xaaladda iyo marxaladda hadda lagu jiro. Wuxuu yidhi dib u heshiin baa loo baahan yahay hadda in hadda dastuurka la galo. Hadda hoogaho wakhtigeeda ma aha. Cutubka shanaadna wuu ka hadlay dabcan in la waafajiyo guddiga naftiisa accountability u baahan yahay in laga waarhayo shaqada uu qabanaya. Waa runta, dib u heshiisiin waa loo baahan yahay, wadatashina waa socda. Dib u heshiisintaas inay mara dhashaan rajaynaynaa, laakiin dastuurka waa masiiri. Dhowr iyo toban sana hadda wuxuu ku jiray kumeelgaar. In laga saaro kumeelgaarka waajib qaran wey, waxaana waajib ay ku tahay aqalkan oo maanta fursada u helay in dastuurkaas dhammaystiro. Waa arrin taariikhi ah, lamid ah dib u xoreyn dalka ka socoto. Marka waajibkaas in xildhibaanada qaataan. Waxaa kale dhaliilay sanad xildhibaankan qaraarkii baarlamaanka soo saaray 27-dii, jawaabay inay yareen, laakiin wuxuu ka soo kordhiyey intii dooda bilaawanayn markii lasoo diyaariyo 24 sacdood ka hor in dadka loo qiibiyo, xildhibaanada iyo senatarada, si ay u soo akhristaan. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo soo dhoweyn mudan. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Moxamed Abuukar. Xildhibaanka eedyadaan mahasini af maaya ka hadali, anina af maayanka dawahe safayle arrintaas ninka bogaadidi adina eed iyadaan mahadsanta. Chaptergii aad sheegtay intii la ka shaqayo votingka, dabcan votingkaas eedaan faylay haddii la bedelo haddii kale xildhibaano kale hortaa ka hadali. Markaas safayle arrintaasi aan socota dhamo kujar adno arrinta adaha ka kordhiidi dooda may haytay dastuurka lama qiibood intii linshalqaadi, qiibtoona farsamo eta, qiibtoona eta siyaasad. Hore aan ku dawahi labadaasba. Qiibto kale markii la codeeyo intii oo codka sirhaada.